Maqaamka sida saxdaa waxay tahay, waxa laga dhuudhuumanaya waxay tahay Muqdisho yaa leh waaye. Sheekada saxda ah, Muqdisho yaa leh oo kow lagu qorayaa, laba yaa lagu qorayaa, saddex yaa lagu qorayaa. Waxaan kusoo rabaa inaan ka hadlo maqaamka magaalada Muqdisho. Horta maqaamka waxaa looga leexleexdo haddaan fahmayba. Maqaamka waxaa la leeyahay mabaadiyaa lagu soo saari doonaa, waa lagu celceliyey, aadaa loogu celceliyey. Dadka Muqdisho ku noolna aaday ugu dhiban yihiin. Maqaamka sida saxdaa waxay tahay, waxa laga dhuudhuumanaya waxay tahay Muqdisho yaa leh waaye. Sheekada saxda ah, Muqdisho yaa leh oo kow lagu qorayaa, laba yaa lagu qorayaa, saddex yaa lagu qorayaa. Waxaa laga heshiin la'yahay, waxaa la diidan yahay dadka Muqdisho iska leh. Anigu dadka aaminsan baan ahay Muqdisho in la leeyahay, lasii kala leeleeyahay haddana taas dadka aaminsanaan ahay, waana sababta diidan in magaalada Muqdisho ay maqaam yeelato. Waxaan qabaa arrinta ayaa laga leexleexan. Qof walba tuuluu leeyahay, deegaanuu leeyahay. Muqdisho maqaamkeeda waxa ay ku heli kartaa waxay tahay arrimahaasoon laga xishoon oo la soo aado. Waxaan kusoo gunaanadayaa, weliba ani ciyaal Xamaraan ahay. Muqdisho dadka ciyaal Xamar iyo waxaa la yidhaha reer Xamar, ma ogtahay? Ani ciyaal Xamar ahay. Marka Muqdishoaan leeyahay malihi, waxaan rabaa inaan dadka ka xanaaqana ka mid ma ihi.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.